Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxaa uu qabsoomay muddadii 100-ka maalmood ahayd ee uu joogay xafiiska madaxtooyada ee qaranka? Waa warbixin aan idinku soo gudbin doono warkeena caawa. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka 11aad ee baarlamaanada Afrika, kaasoo lagu qabtay wadanka Koonfurta Afrika. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka argagixisada. Munaasabad lagu dhiirigelinayey ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dowladda oo lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qodobada wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Argentina oo ka badbaaday isku day dil. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii war. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaar garoowa warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kasoo wareegatay markii la magacaabay muddo 100 maalmood ah. Haddaba maxaa u qabsoomay dowladdiisa? Waryahayaga Shucayb Maxamed Cali oo madaxtooyada qaranka kasoo warramay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Muxuu yahay halbeegga lagu qiimaynayo 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Filashada, bogaadinta, hambalyeynta iyo dabaaldegga lagu soo dhoweeyey waxaa berber yaallay xaalad halis ah oo waddanku ku sugnaa: abaaro, amni xumo, hubantila'aan siyaasadeed iyo Soomaali aan heshiis ahayn. Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh 23-kii Mey la wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amniga. Qorshaha amniga qaranka ee dowladdu ku wajahayso ciribtirka argagixisada aafaysay shacabka ayuu madaxweynuhu sheegay inuu yahay mid saddex geesle ah: cudud ciidan in cadowga lagu wajaho, cunaqabatayn dhaqaale iyo wacyigelin bulsho, taasi oo looga hortegayo fikirka guracan iyo fasiraadda qaldan ee ay ka bixiyeen diinteenna suuban.
Dagaalka Shabaab uu maanta madaxweynuhu rabo inuu ku hogaamiyo waa dagaal loo yaqaano total war, oo ah in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay si wada jir ah ay uga hortagaan Shabaab. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna in sidaas loo tuso oo uga qeyb qaataan. Waxaa jira inta qorshayaashaas iyo aan abaabulayno howlgallo lagu sii carqaladaynayo ama lagu joojinayo dardartii ay rabeen in ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan ayaa markiiba laga howlgalay oo gobollada kala duwan ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ciidamada xoogga dalka iyo shacabkii oo iskaashanaya laga howlgeliyey, oo ilaa 46 howlgal oo kala duwan lagu qabtay 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waxaana lagu xoreeyey deegaano cadowgu haystay. Waxaa dardar xooggan ku bilowday qorshaha baraarug bulsho oo ay hormuud u yihiin culimmada, kaasi oo lagaga soo hor jeedo argagixisada bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday ciidamada xoogga dalka ee tababarradu uga socdaan waddamada Turkiga iyo Eritreya, waxa uuna u kuurgalay xaaladdooda. Madaxweynuhu isaga oo fulinaya ballanqaadkiisii doorashada waxa uu la soo ciiday ciidamada qaranka ee tababarka u jooga Eritreya, waxa uuna xusay sida shacabka Soomaaliyeed ugu farxayaan muuqooda, halka cadowga argagixisadu ka naxayaan cududdooda.
Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifayla ahayd.
Tallaabada madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu kuurgalay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga Eritreya, booqashadiisa ciidamada ku sugan Sbarta, kormeerka wasaaradda difaaca, ka warqabkiisa ciidamada ku tababarta dugsiyada dalka iyo dhiirigelinta kuwa furimaha hore ku baacsanaya Al-Shabaab waxa ay tilmaan sugan ka bixinayaan sida dowladdu ugu diyaar garoobayso fulinta qorshaha amniga qaranka. Shaqadii ugu horraysay ee madaxweynuhu qabta ayay ahayd inuu ka howlgalay badbaadinta hannaanka deyncafinta dalka HIBC oo soo bilowday sannadkii 2013, balse galay marxalad halis ah.
Dhowr bilood oo waddanku ku sugnaa xaalad hubanti la'aan ah oo ay dhici kartay inuu gebi ahaanba fashilmo. 24-kii Mey, golaha Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ayaa ansixiyey codsigii madaxweynaha, waxaana sidaasi lagu badbaadiyey hannaanka deen cafinta dalka ee halista ku jiray. Miisaaniyadda. 6 bilood oo miisaaniyad la'aan ay ku howlgelayeen hay'adaha dowladda kadib, 26-kii Mey golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad sannadeedkii ugu badnaa burburkii kadib. Labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey miisaaniyadda, waxa uuna dalku yeeshay miisaaniyad sharci ah. Kabka miisaaniyadda. Waxaa halis galay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda.
Dalkan muddo sanada waxaa mushaaraadkiisa iyo laga bixinayay deen laga qaatay IMF oo la yidhaahdo SDR. Kabkii miisaaniyadda caadiga oon deenta ahayn ee dalkan la siin jirayna waa joogsaday. Marka doorashadii kadib madaxweynaha wuxuu dadaal dheeraada u galay sidii kabka miisaaniyadda loo soo fasixi lahaa si aynan halis u gelin mushaaraadkii la siin jiray ciidamada iyo shaqaalaha qaar ee dowladda. Marka bishii Juun Bangiga Adduunka wuxuu fasaxay lacag ku dhow $100 milyan oo kabka miisaaniyadda ah. Midowga Yurub sidoo kale $13 milyan buu dowladda usoo fasaxay. Dadaaladii iyo furfurnaantii madaxweynaha la yimid ayayna arrintaasi ku timid.
Iyada oo la dhiirigelinayo maalgashiga ajinabiga ee tooska ah, bangiga dhexe ee dalka ayaa shatiyo siiyey bangiyada Misr Bank iyo Siraad Bank ee laga leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga. Si ganacsiga Soomaaliya loogu xidho dalalka kale ee Afrika, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay weheliyaan madaxda shirkadaha waaweyn ee dalka, wasaaradaha ganacsiga, qorshaynta, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa guddoomiyey shirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo lagu kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo labada dalba faa'iido u leh. Soomaali heshiis ah in looga gudbi karo caqabadaha ku horgudban dhammaystirka qarannimadeenna ayaa ah qodobka koowaad ee siyaasadda lagu hagayo dowladda. Ka hor inta aanan la caleemo saarin ayuu madaxweynuhu booqday maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Safarkan ayuu madaxweynuhu ku muujiyey siyaasaddiisa ku dhisan heshiiska, wada shaqaynta iyo iskaashiga ee uu ku shaqayn doono sannadaha soo aadan. Waxa uuna farriinta Soomaali heshiis ah gaarsiiyey siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka.
Dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateenaa idinka jiro. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen bas waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno.
Si loo gaaro jawi xasiloon oo maamulada iyo dowladda federaalku ku wada shaqeeyaan, waxaa Muqdisho ku qabsoomay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan muddo qabsoomin. Shirkan oo 2 maalmood socday waxaa ka soo baxay heshiisyo ay horay u adkeyd in la gaaro, waxaana ka mid ah hannaanka amniga qaranka, kaasi oo qayb mugla ka qaadanaya xoraynta iyo la dirirka argagixisada si midaysan, nidaam doorasho oo muddaysan iyo in doorasho dimuqraadi ah dalka ka dhacdo, mudnaansiinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, iyo hannaan garsoor oo madax bannaan. Jawi siyaasadeed oo deggan ayuu shirkan ku qabsoomay, waxaana isbeddel ku yimid kala shakigii iyo isdiidooyinkii dhex yaallay madaxda qaranka, iyada oo loo jihaystay midnimo iyo xasillooni in lagu fuliyo qorshayaasha qaranka lagu hormarinayo. Magaalo madaxda Puntland ee Garoowe ayuu sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tegey safar qaatay 5 maalmood oo ku qotomay xaqiijinta hiigsiga Soomaaliya heshiis ah. Waxa uuna wada tashiyo midho dhala la yeeshay madaxda sare ee dowlad goboleedka iyo qaybaha bulshada Puntland. Soomaali dariskeeda iyo dunidaba heshiis la ah si loo gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku howlgalay siyaasad arrimo dibadeed oo ka madax bannaan collaysi, iyada oo danta Soomaaliya lagu raadinayo iskaashi, dal walbana uu ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed iyo tan dhuleed ee dalka kale. Madaxweynuhu waxa uu safarre ku tegay dalal uu qaarkood xidhiirkooda hoosu dhac ku yimid. Safarradan waxay ahaayeen kuwo midho dhalay oo lagu gaaray heshiisyo iskaashi, amni iyo ganacsi. Imaaraadka oo dib loo soo celiyey xidhiirkii uu dalkeenna la lahaa, waxaa ka soo baxay heshiis lagu hagaajinayo Xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududaynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta iyo gargaarka abaaraha. Turkiga, gacansiin dhanka amniga ah, iskaashi dhaqaale iyo isdhexgal bulsho. Eritreya, xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha labada qaran iyo kor u qaadidda iskaashiga difaaca si loo ilaaliyo nabadda, xasilloonnida iyo amniga. Kenya, iskaashi amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed ee labada dal, heshiis meesha ka saaray caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ku jiray xidhiirka labada dal. Iskaashi ganacsi iyada oo la furay sohdimaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo qayb ka ah fududaynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada labada dal. Jabuuti, soo celinta xidhiirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood oo hoosu dhac uu ku yimid.
Jabuuti iyo Soomaaliya, labada jamhuuriyadood iyo labada shacabba waxaa ka dhaxeeya waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Taariikhaa naga dhexayso, dhaqanaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexayso, dadnimo ama muxuu ahay cirqigaa naga dhexeeya. Waxaasi markaa wax oo ama siyaasada ay kala reebi karto ama xuduudo ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha.
Tansaaniya, ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo nooleeyey codsigii Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku biirto suuqa dalladda bulshada Bariga Afrika oo 7 dowladood ay ku bahoobeen. Madaxweynaha oo ka qayb galay kulan madaxeedka dalladda Aruusha, Tansaaniya ka dhacay 21-kii Juulaay 2022, waxa uu taageero ka helay dhammaanba madaxda dalladda, waxaana la filayaa in Soomaaliya ay ku biiri doonto dalladdan kadib marka la buuxiyo shuruudaha loo baahan yahay. Masar, taageero horumarinta waxbarashada, taageero dhismaha ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Yugandha, heshiis ku saabsan iskaashiga amniga gobolka, adkaynta difaaca labada dowladood, fududaynta maalgashiga, isdhaafsiga ganacsiga iyo kobcinta wax soo saarka. Waxaa qabsoomay madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Yugandha oo ganacsatada Soomaaliya ay ku soo bandhigeen fursadaha maalgashiga, ganacsiga iyo wax soo saarka dalkeenna. 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheikh, Soomaaliya waxa ay heshiis la tahay deriskeeda. Soomaaliya waxa ay higsanaysaa ku biiridda dalalka ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxa ay soo celisay xiriirkii dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xilka la wareegay iyada oo dalka ka jiraan abaaro ba'an oo aafeeyey dad iyo dunyaba. Abaarta oo ahayd mid bilo soo jiitamaysay ayuu madaxweynuhu maalmihii u horreeyey ee uu xafiiska fadhiistay diiradda saaray xal u heliddeeda, isagoo u kuurgalay baaxaddeeda iyo deegaanada ay saamaysay. 25-kii Mey ayuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee abaaraha si shacabka Soomaaliyeed loogu jiheeyo inay iskaalmeeyaan, indhaha caalamkana loogu soo jeediyo abaarta ka sii daraysay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu booqday dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, isaga oo dhegaystay cabashadooda una kuurgalay baahiyahooda nololeed. Dadaalkii dowladda iyo qayladhaantii abaaraha ayaa suurtogeliyey in gurmadka caalamku yimaado iyo in shacabka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda abaartu xoola tirtay. 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waxa ay qabatay shaqo gogolxaar u ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka 11aad ee baarlamaanada Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay shirweynihii 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada heer qaran iyo heer gobol ee Afrika oo ka furmay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfurta Afrika. Guddoomiyaha oo khudbad ka jeediyey shirweynaha ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay waajahayso qaaradda Afrika, iyadoo loo marayo dejinta shuruucda adkeynaysa wax soo saarka iyo saameynta COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolada dalka. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka qayb galay barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka, ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uusan ka dhexinin wax.
Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay. Wax dagaala oo lagu qaadaya ama la iclaamiyey dowladda Soomaaliya iclaamisay ma jirto. Wixii personal ah oo qof fikirkiis ama aragtidiis uu dhiibto isagay u gaar tahay, laakiin dowladda Soomaalidu, madaxweynuhu Koonfur Galbeed waa tegey, waa la ogaa sida lagu soo dhaweeyey iyo waxay ku heshiiyeen. Madaxweynuhu Galmudug waa tegey, Puntland buu hadda ka yimid, dowlad goboleed kalena oo socda. Waxaa jirta Koonfur Galbeed hadda gurmadkii ayay dowladdu bilaabaysaa deegaamada dardaran in maantay iyo berridii hay-adda maareynta musiibooyinka ay qaado gargaarkii lagu talagalay deegaamadaas.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in kooxda argagixisada ay mar walba u taagan tahay isku dirka qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Qabaa'ilkii nimankan Shabaabka dadka way isku diraan, qabaa'ilkana way isku diraan. Waxaanan ognahay mar kastoo dagaal adag uu qabsado in dad qabaa'ilka ka mida intay adeegsadaan ay gadaal dhibaatooyin kale ka sameeyaan si ciidankan meeshaan looga saaro. Way adeegsadeen, Mudug bay ka adeegsadeen, Galgaduud bay ka adeegsanayaan, meelo kalena hadda waa laga yaabaa meelo kalena hadda inay ku dayaan. Marka dadkaas waa loo tooghayaa, waana loo jeedaa. Xilli la isqarin karo ama argagixiso loogu shaqayn karo in khilaafaad qabiil la abuuro si dagaalka Al-Shabaab ugu khafiifo, indhahaas waa noo furan yihiin, waana loo jeedaa.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambeyn odayaasha dhaqanka ugu baaqay in ay hormuud ka noqdaan dagaalka looga hortagayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Ugaasyada, malaakhyada, wabarada, suldaamada, isimada kale, islaanada, boqorada, kulligood waa saldhigga bulshada, waa meesha bulshadu, meesha biyuhu isugu tagaan oo godanoo bulshadu isugu tagta. Waa waxaan rabnaa dowrka aan rabnaa inay ka qaataan waxay tahay dowrka ay ayagu leeyihiinba. Waan sheegnay maalin dhawata, ayagaa dhibanayaasha iyo victimska iyo dhibanayaasha ugu badan iyaga waaye. Mid aan sigan odayaasha dhaqanka ma jiro. In ka midana waa la dhaawacay, in ka midana waa la dilay. Marka dowrkaan ka rabnaa waxay tahay, war cadowgaas lama fiirsan karo halhal inuu noo cunee. Dowladdii go-aankeedii waa soo gaartee, go-aankii bulsho ee loo baahnaa ee la isaga celin lahaa saldhig u noqda, ummadda horkaca, iclaamiya oo ku dhawaaqa dagaal ku dhawaaqa. Waxaana soo socda kulamo qabiil qabiil loola kulmayo.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dowladda kadib munaasabad ka dhacday xarunta degmadaas. Cabdiweli Axmed Qorane ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Maamulka degmada Warta Nabadda oo ay hogaaminayso guddoomiyaha degmada Seynab Xaabsi ayaa xaflad hambalyo iyo dhiirigelin isugu jirta xarunta degmada uu qabtay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, kaasi oo kusoo barbaaray kuna waxbartay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardaydii Khaalid oo kaalinta galay wax la baratay, maamulka iyo macalimiintii waxbaray, maamulka degmada, kan gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo munaasabadda soo agaasintay ayaa Khaalid ugu hambaliyeysay guusha uu gaaray, degmadana u soo hooyey.
Waxaa sharaf weyn u ah maamulka degmada Warta Nabadda inaad kala soo qayb gashaan kulankan oo aan ku xusuusinayno in aan garabkooda nahay, kana warqabno, horeyna uga warqabnay dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda dadaalka badan iyo juhdiga geliyey aqoonta iyo dadaalada horumarineed ee dalka, mid nafeed iyo mid maxaa la yidhaahdaa aqooneed intaba, oo maanta si gaara kulankan aan ugu xuseeno wiilkan eedada u ahay, Khaalid Cabdulaahi, ee aan maantay ama caawa nooga dugan habeenada kale, oo aan leenahay maamo, waxaa farxad weyn u ah maamulka degmada Warta Nabadda kaalintii weyneed aad ka soo hoyday aqoonta guud ahaan dalka Soomaaliya.
Basma Caamir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa u mahad celisay hooyada dhashay Khaalid Cabdulaahi ee heerkaasi soo gaarsiisay.
Sidaad arkaysaan, Muqdisho waxay soo saartaa sida Khaalid oo kale oo aqoon-yahan ah oo astaan u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Khaalid, hooyo macaan, waxaan ku leenahay guuleyso. Farxadda iyo sharafta iyo karaamada aad leedahay ayaan ku wada faanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta iyo maamulaha iskuulka Iftin Oo noqday iskuulka sanadka 2021-ka 2022-da iskuullada dalka, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hooyadii Khaalid barbaarisay, tarbiyaysay, waxbarashadiisa ku dadaashay, maanta heerkan gaarsiisay. Waxaa sharaf iyo ciso u soo jiiday hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo kuwa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ee aad arkaysid maanta u horeysa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir garabkaaga fadhido. Waxay sharaf noo tahay maanta waxaad noo shaqaysay sharaf iyo ciso iyo karaamo. Hooyo waa dareemi kartaa markay cunugeedu aragto si kala ah xanuunka ee taabanayo. Waxaad ku soo korisay dhibaato, waxaad ku soo korisay xaalad adag, waxaad ku soo korisay dalka oo dhibaatadiisa ay badan tahay, laakiin maanta waxaad taagan tahay waqtigu kuu bilaaban lahaa mirihiisa inaad guratid.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa ugu hambaliyey Khaalid Cabdulaahi guusha uu gaaray.
Khaalid waxaan leeyahay hambalyo, maadaama aad noqotay role model, kaalinta koowaad inaad ka gasho in ardayda u fadhiisatay sanadkan sanad dugsiyeedka sare ee waxbarashada 2021-22. Ma ahayn dadaal wax yar ku yimid ama juhdi oo mataqaana waqtigii kooban ku yimid. Taasi macnaheed waxaa waaye dadaalaha ugu gaaraa. Idinkuna waxaa idinkula dardaarmaa ardayda kale ee guud ahaan maxay toole degmada Warta Nabadda iskuuladeeda, gaar ahaan iskuulada degmada Warta Nabadda, guud ahaana shacabweynaha Soomaaliyeed, inaad dadaashaan si aad u gaartaan maanta darajada u tahay. Qaalin waxaan leeyahay maanta waxaad ka gudubtay darajadii koowaad ee waxbarashada, weli waxaa kuusii dhiman darajooyin kale. Waxbarashadu ma dhammaato ilaa iyo mataqaanaa laga gaaro godka, ma dhammaato waxbarashadu, way sii socotaa, maraaxilo kala duwan ay leedahay. Waxaan ku rajeynaya insha Allah mustaqbalkan ka fiican. Ka wasiir ahaana dhalinyarada aniguna waxaan diyaar u ah mar waliba inaan mataqaanaa qof waliba oo dhalinyaro ay dadaala ee madal sidaan oo kale aan soo gaara inaan aniguna aan soo garab istaagno ee aan ku dhiirino, anagoo mataqaanaa ku hadlayo magaca ee dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaan dhalinyaradan hadda aan caawa aan kala soo qayb galay madashooda.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.
Wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud uga qayb galay furitaanka xarun waxbarasho oo laga hirgeliyey degmadaasi. Cabdikariin Axmed Bulxan, wakiil wareedka warbaahinta qaranka, ayaa warbixintan ka soo diray Caabud Waaq.
Waxay ahayd munaasabad si mugle loo soo agaasimay oo daahfur u ahayd mu'asasada Tawfiiq, waxaana mas-uuliyiinta lahayd hal abuurkeeda ay ku sheegeen in loogu talagalay horumarinta waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada, sida dhiirigelinta dhalinyarada. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, culimaa udiin, bahda waxbarashada iyo barayaasha iyo ardada jaamacadda ummadda farceeda Galmudug iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay furitaanka mu'asasadan ayaa si siman waxay u soo dhoweeyeen mu'asasadan khayriga ah. Ugu horeyn, Mahad Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasadan khayriga Tawfiiq ayaa sharaxay ahdaafta iyo ujeedka loo curiyey.
Waxaa la asaasay bishii 12aad 9-keedii 1443-dii hijiriyada oo ku beegan 8-da bisha toddobaad 2012-keed. Maantana daahfurkeedaan u taagana. Waxaana loogu magac daray masaajidka Tawfiiq ee degmada Caabudwaaq, waxaana asaasay dad aqoon-yahano iyo culummo iskugu jiro. Mu'asasada Tawfiiq waa hay-ad maxalli oo ka shaqayn doonta waxbarashada iyo horumarinta arrimaha bulshada, mana aha hay-ad dowladeed ama mid faa'iida raadisa. Waxay u taagnaan doontaa inay bixiso adeegyo tayadooda aada u sarreyso oo dhanka waxbarashada iyo horumarinta. Mu'asasada Tawfiiq waxay xarunteeda ugu ku ooli doontaa duulaayar magaalada Caabudwaaq. Sidoo kale waxay ka shaqayn doontaa oo xafiisyana ka furan doontaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababaha keenay mu'asasadan inaan furno waxaa kow ka ah inaan ka qayb laga qayb qaato horumarinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada.
Madaxa waxbarashada maamulka degmada Cabudwaaq Siciid Muuse Barre iyo guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan Samadoon oo iyaguna goobjoog u ahaa daafurka munaasabadan ayaa si isku mid a dhankooda u bogaadiyey.
Marka runtii waxaan mar kale bogaadinahayaa fikirka iyo hal abuurka mashaa'ikhda iyo aqoon-yahanka degmada Caabudwaaq ay la yimaadeen ayna keeneen hay-addan waxbarasho, oo runtii aan rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan iskaashan doono annaka wasaaradda waxbarashada ah, runtii aan la shaqayn doono.
Mar koowaad waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan.
Iyo furitaanka mu'asasada Tawfiiq ee waxbarashada iyo horumarinta, oo labaduba laba mawduuc oo aada iyo aad ama laba projectyo haddii la qaato, waxbarashaduna waa ballaaran tahay, horumarintuna waa ballaaran tahay, waana laba xujo oo dabarka saarateen, labaduba deegaankana u baahan yahay.
Gabagabadii ayaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay ee ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cabdiwaaxid Cilmi Cumar Goonjeex oo ka mid ahaa sanatarada baarlamankii hore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, waxaana ay sheegeen in ay aada uga mahad celinayaan aqoon-yahanka hindisay, iyaga oo bulshadana uga baaqay in ay si dhaqsaa ay u taageeraan si markaasi ahdaafta iyo himilada ay huwan tahay mu'asasadan ay uga hirgelisay deegaankan.
Caqliga iyo garashada iyo cilmiga, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, Ilaahay yidhi weeye waxa uu Ilaahay khaliifka bani aadamka oga dhigay. Kaan waxba baran iyo kii wax bartay tii jirka waa ka siman yihiin, oo hadduu doono jaahilkan baaba qurux badan, laakiin nuxurka qofka galay intuu bannaanka ka helay oo cilmigaa wey. Ilmaha waxbarta, macadka geysta.
Waxaan ku faraxsanahay runtii in caawa halkan laga daafuro hay-addan qiimaha badan ee Towfiiq. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa waxaa weeye in cid kastaba ay ka qayb qaadato waxbarashada, diini iyo maadiba leh, da'na ma leh, haween iyo rag ma kala leh, kulli in laga qayb qaato. Waxaan runtii bogaadinaynaa cid kasta oo kasoo qayb kasoo soo qabanqaabisay oo soo hal abuurtay oo runtii noo keentay hay-adda tan. Annagana waxaannu ku ballan qaadaynaa dadweynaha halkan ku dhaqan inaanu ka qayb galno, aan ka dhiirigelno xagga dhaqaalaha, xagga kusoo biiridda iyo xagga muxuu ahaa ka qaybgalkaba dhammaan. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdikariin Axmed Burxaan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana akhbaaraadka wararkeena dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Argentiin ayaa ka badbaaday iskuday dil. Madaxweyne Argentina ayaa si dirqiya kaga badbaaday in la dilo kadib markii nin hubaysan uu la dhacay hub uu la beegsaday. Muuqaalka goobta laga soo duubay ayaa muujinaya sida uu ninka isugu dayay dilka, kaasi oo aysan u suuro gelin, waxaana la dhigay xabsiga. Booliska ayaa sheegay in ninka hubaysan ay warbaahinta maxalliga ahi waxa ay sheegeen inuu yahay 35 sano jir u dhashay waddanka Brazil. Madaxweynihii hore ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyadoo kasoo laabatay maxkamad, halkaasi oo ay ku waajahayso eedeymo musuq maasuq la xiriira. Madaxweyne Alberto Fernandes ayaa shaaca ka qaaday in qoriga ay ku raran yihiin shan xabadood, balse uu ku guuldaraystay inuu rido. War wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray waad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilligan waa naga intaa.